Afar mudane oo ka mid ahaa mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta soo xaadiray kulankii maanta ay lahaayeen xildhibaanada ayaa gacanta u taagay hindi sharciyeedka lacag bixinta qaranka, kuwaasi oo meel mariyey. Waxaana ugu horeyntii natiijada golaha la wadaagay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Aamus, hal xildhibaana aamusay, diiddo ma jirto, 154na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax sharcigii lacag bixinta.
Natiijada kadib, wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ah ee meelmariyey hindi sharciyeedkani uga mahadceliyey sida ay markaasi u meelmariyeen.
Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa guddoonka iyo Golaha Shacabka meelmarinta ay meelmariyeen sharci ama hindise sharciyeed lafdhabar oo ah maaliyadda dalka, oo runtii tacab iyo shaqo badan la soo geliyey. Waxaa kaloo jeclahay inaan guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka runtii iyagana ku bogaadiyo kuna ammaano doorka ay ka qaateen dhammaystirka sharcigan iyo wakhtiga iyo tamarta ay geliyeen muddadii uu golaha yaallay, hadday tahay wax ka beddel iyo kaabis labadaba, iyo haddii ay tahay la tashiyo dib runtii loogu celiyey dadkii sharcigan lagu dhaqi lahaa ee uu quseeyey intaba.
Intaasi kadib, wasiir dowlaha wasaaradda qoyska Xildhibaan Maxamed Naastaro ayaa golaha ka hor akhriyey warbixinta akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo anshaxumada kale.
Hindi sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo anshaxumada, kaasoo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qoyska, Horumarinta Xuquuqul Insaanka, iyadoo fulinaysa barnaamijka xukuumadda iyo waajibaadka shaqo ee ilaalinta xuquuqda nafta, sharafta iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxay idin diyaarisay hindi sharciyeed dembiyada kufsiga iyo anshaxumada kadib markii ay wada tashiyo baaxad leh la yeelatay wakiilada hay'adaha qaranka, dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, sida culummada, haweenka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, dhallinyarada. Waxaana ka soo baxay kulamadii wadatashiya baahi loo qabo in la helo sharci u gaar ah lagu xakameeyo falalka kufsiga, anshaxumada iyo xadgudubyada la xiriira jinsiga, si loo ilaaliyo nafta, karaamada, sharafta dadka nugul, gaar ahaan haweenka, gabdhaha, carruurta iyo dadka aan awoodin iska difaaci karin falal dembiyeedka oo noocaan ah, islamarkaana ay dhibanayaasha u helaan cadaalad iyo garsoor hufan. Sidaad la socotaan, sanadihii lasoo dhaafay bulshada Soomaaliyeed waxay wajahaysay tacadiyo ba'an oo la xiriira kufsiga, xadgudubyada anshaxumada, kuwaasoo dhaawacaya sharafka bulshada, burburinaya qoyska, kana hor istaagaya muwaadiniinta gaarista xorriyadda, ammaan iyo karaamo. Waxaa la joogaa wakhtigii dalku uu yeelan lahaa sharci u gaar ah dembiyada kufsiga iyo anshaxumada si u difaacno cadaaladda, diinta, dhaqanka wanaagsan ee mustaqbalka ummaddeena.
Xildhibaanada ayaa dood adag ka yeeshay, iyadoo intii ugu badneed xildhibaanadu ay isku raaceen in sharcigani uusan waafaqsanayn ee sharciga diinta Islaamka, islamarkaana loo baahan yahay in dib loogu laabto oo lala kaashado culammada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa hal arrin inaan aad aan uga hadlo oo ah dhanka shareecada Islaamka. Annaga shareecada Islaamka waxay qabtaa qofka soo guursaday hadduu sinaysto ama uu kufsi sameeyo in la dilo oo weliba ciqaab adag maro oo dhagax lagu dilo. Sharcigaa markaa akhriso hal meel oo dil ugu qoran tahay ma laha. Dhammaantood waa ganaax lacageed, kulli waa ganaax lacageed. Waxaan leeyahay saaxiibkay wasiirkaygana wuxuu sheegay in shareecada Islaamka uu waafaqsan yahay. Sharcigan waxaan rabnaa shareecada Islaamka lasoo waafajiyo, rugni ugu weyn waaye.
Waxaan qabaa sharcigan wakhti la siiyo oo aan lagu degdegin, oo kelmadda ansax ahaa oo aad mooddo inay fudayd noqoto carabkeenu hadda fududaystay, aynu ka hadalno, shuruuc adagna u samayno inaynu badbaadino gabdhaheenna iyo dumarkeenna. Weliba anigu khibraddayda waxaan ka mid ahaa oon la soo shaqeeyey qaar ka mid ah hay'adaha xaquulisaanka caalamiga ah oo aan jeclay arrintan lafta in la ballaaro ilaa heer caalami la geeyo. Marka waa sharci muhiima, qaranka u muhiima, loo baahan yahay sharcigan inuu noqdo mid in lagu daro weliba iyo dembiyada lidka ku ah dumarka. Dembiye waxaa jira xataa aan kufsi ahayn Oo gabdhaheenna, dumarkeenna sharaf.
Guddoomiyow, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fii suurati Almaa'ida: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha wa rasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallamuu. Sideeda marka waxay tahay kufsiga iyo dhibaatooyinka uu bulshada ku hayo, annagoo og oo garanayna oo fahamsan, xildhibaanada qaar inay ka doodaan, ay diidme iyo ka muujiyaan iyo waxyaabo kale oo mugdi mugdi, ani ma qabo.
Maalin walba ma u dulqaadan karno in la dhaha, muxuu ahaa ishe, gabar 4 jir ah ayaa waxaa lagu kufsaday meel hebel. Wayna dhacdaa, gobolladay ka dhacdaa, degmooyinkay ka dhacdaa, gobolka Banaadir ee sheekaasay ka dhacdaa. Marka waxaan jeclaan lahaa, mataqaanaa, annaga dad muslim anahay, 100% muslim ah, in arrintan, mataqaanaa, ii sheeg ee say dadkii iga horreeya horey u sheegeenba, in arrintan laga fiirsado, waxna laga qabto, because bahashaan, mataqaanaa, aaday usoo jiidantay ilaa iyo, mataqaanaa, marxuumadii Khadiijo Maxamed Diri ayay socotay, ilaa iyo, mataqaanaa, ii sheeg ee wasiiradii ka horreeyay ayay socotay, ilaa iyo hadda xal waa loo la'yahay.
Nimco Ardafi, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.